Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada arday barnaamijkeenii waxbarashada fogaan dersiga ahaa ee aynu alaaba halka ku qaadan jirnay. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbinaysaa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Qaranka Soomaaliya. Waxaynu halkan kusii wadi doonaa insha Allah sidii aynu alaaba ugu soo wadnay maadadeennii afka Soomaaliga, fasalka 11aad ama galaaska form 3-ga. Insha Allah waxaynu maanta qaadan doonaa cashirka saddexaad. Cashirka saddexaad qeybtiisii koowaad ayaynu qaadan doonaa. Cashirka saddexaad, arday, waxa uu ku saabsan yahay ama ciwaankiisu yahay dhambaalada waraaqaha. Dhambaalada waraaqaha waayahay, ama sida la isugu diro waraaq, sida loo qoro ayaynu maanta qeybta koowaad ku arkaynaa. Cashirkan wuxuu yeelan doonaa qaybo kala duwan oo aynu ku arki doonno buuggeennan fasalka 11aad. Laba qaybood insha Allah haddaynu qaadan doonaa, laba kalena waxay inoogu soo iman doonaan cutub kale ama cashir kale oo soo socda. Marka cashirkan waa cashir cusub marka laga yimaado labadii cashir aynu hore usoo qaadanay oo midi ka koobnaa saddex qaybood, oo rajaynaya insha Allah inaad ka soo shaqaysaan waxqabadkii u dambeeyey ereyada iyo lidkooda, ereyada iyo macnahooda, iyo faaqidaadii mahmaahyada ahayd, in aad la socon doontaan cashirkan labaad, cashirkan saddexaad qeybtiisa koowaad. Waayahay, dhambaallo waa waraaqaha la isu diro. Sidee loo qoraa? Warqaduhu ma isku wada midba mase kala duwan yihiin? Waxaad ku soo qaadateen galaaskii fasalka sagaalaad cashiro la xiriira waraaqaha iyo qoraalku inta qeybadu uu ka kooban yahay oo u qaybsamo, oo qoraalku waa uu kala duwan yahay. Mid waxaa lagaga warramaa waayaha qofka, mid waxa uu ka warramaa tagtuu ka warramaa ama tebin dhacda waxa la yidhaahdo sida loo tebiyo, mid waxa uu ka warramaa sharaxaad oo horena waa usoo qaateen, gadaal waad ku arki doontaan. Qoraalada qaar waxay ka warramaan, waxaa Ilaahay kuma darnaadee, waxa la yidhaahdo tilmaan bixin oo sida wax loo tilmaamo. Waa badan yihiin, ilaa iyo sideed mise sagaal qaybood bay leeyihiin. Marka qaybtan waxaanu ku arki doonaa sida loo qoro waraaqaha. Waraaqadaasi ha ahaato mid shaksi loo qorayo ama ha noqoto mid dad koox oo wadar loo qorayo. Marka insha Allah laba warqadood baynu ku arki doonaa tusaalaha halkan. Dabeetana waxaynu dul istaagi doonaa aynu arkaynaa iyadana sharaxaadda waxa la yidhaahdo tebin ama waraaqaha sida loo qoro. Ujeedooyinka cashirka waxaa ka mid ah oo la rabaa ardaygu inuu gaaro markuu cashirku dhammaado: kow, inuu sheego sida loo qoro dhambaalada wareegtooyinka, sharxo qaab loo qoro warqadaha wareegtooyinka ah, akhriyo waraaqaha ama warqadaha waraaqadaha wareegtooyinka ah, kana fal celiyo sida loo qoro dhambaalada codsiga shaqo, sida loo qoro, sharxo qaabka loo qoro warqadaha codsiga shaqo, qori karo waraaqadaha codsi shaqo iyo wareegto inuu qori karo ayaa laga rabaa ardaygu markuu cashirku dhamaado. Intaas ayaa laga rabaa insha Allah. Cashirka intaynaan gudagelin waxaa jira waxqabad. Waxqabadka koowaad, arday, waxaan ka rabaa inaad soo aqridaan, si fiican loo aqriyo, kadibna lasoo furdaamiyo weydiimaha ku yaala boggeennan koowaad ee u baahan maaminta togan iyo furdaaminta ee tooska u baahan. Waayo, idinka ayaa aqrin doona. Toos baynu cashirka u aadaynaa. Dhambaalada waraaqaha ayaynu soo aragnay. Bal maxaa la yidhahdaa dhambaalada? Qorista dhambaalada waraaqadaha aynu aqrina cashirka insha Allah. Saddex qodob oo muhiim aha oo warqad kasta oo la qoraya ay u baahan tahay ayaynu dul istaagi doonaa. Waayahay, qorista dhambaalada warqadaha waxaynu ku baran doonaa sida loo qoro dhambaallo badan oo fariimaha la isugu gudbiyo. Waayahay, dhambaal kasta oo aad qorayso waa inuu noqdaa mid fariinta aad gudbinayso aad loogu riyaaqo oo warkaaga laga kaso amaba laga fahmo warka aad qorayso. Haddii fariinta aad qoraysaa ay noqoto, horta fariin waxaa la yidhaahdaa waa yacni fikrad ama risaalahan ama fariin ka timid qof oo qof kale gaadhay, dadkaasi ha noqdaan koox, waa ujeedo loogu talagalay inay meel ka soo fusho ay meel kale gaadho. Marka warbixin aan idhaahno si walba oo loo dhigo waa fariin dhinac ka timid oo dhinaca kale raba inay gaadho. Marka.
Haddii dhinacaad u dirtay ay fahmi waayaan ama ay kasi waayaan wixii aad dirtay, waxay ka dhigan tahay wax fariin ah maadan dirin. Marka si waxaaga loo fahmo, waa inay fariintaadu noqoto mid loo riyaaqo. Sidaasay tahay cashirkeenaynu ku arki doonaaye, haddii fariintaadu ay tahay mid saamayn xooggan leh oo togan, waxay ku yeelan kartaa dhiirigelin iyo mataqaanaa waxtar ay u noqon kartaa baahidaada ama adiga wixii aad rabtay doonistaada ahaa. Haddii ay fariintaadu tahay mid daciif aha oo dheelisan ama aan sidii loo baahnaa u tognayn, waxay noqon kartaa inay fariintaada ama ujeeddadaada ama rabitaankaaga ay hoos u dhigto. Nuxurka fariinta waa in weero fiican lagu qoraa oo warqadaha baa lagu leeyahay. Warqadaha waxaa la yidhahdaa, aan u laabtay sadarkan, warqadda la diyaariyaa waxa ay u baahan tahay in ay yeelato tayo badan. Nuxurka fariinta waa in weero fiican lagu qoraa oo warqadda aad qoraysaa tayo fiican leedahay. Waayahay, wa qorista dhambaalada weli ku jiraaye, fariin fiican leedahay. Cidda ay ku maamuusan tahay waa in si fiican loogu qoray magacooda oo loo muujiyey. Yacni cidda warqaddan ku maamuusan ama warqaddan loo dirayo waa in magaceeda si fiican loo muujiyo. Sidoo kale qofka diraya warqaddan ee ku maamuusan ama isagu diraya, yacni la maamuuse iyo maamuuse, waxa weeye qofka isagu diraya wuxuu noqon karaa qofka isagu wax maamuusaya ama kan isagu diraya. Marka waa in labada dhinacba si fiican loo muujiyaa. Weeraha ugu horeeya ee warqadaha lagu furayo waa inay tilmaan fiican ka bixiyaan dulucda fariinteeda, yacni dulucda ama fariintaada inay ka bixiyaan tilmaan fiican ay ka bixiyaan. Marka u horeysa fariintaadu inay aada u dheeraatana ma aha, inay noqoto fariin ujeeddadaadii aan soo koobin noqotona maaha. Marka fariintaadu inay noqoto mid, waa arki doonaa sida loo waaweyneeyo iyo qaybaha ay ku kala badan tahay. Dhambaalada waraaqaha baa lagu leeyahay aynu casharka ku baran doono. Waxaa ka mid ahaa sida loo qoro warqadaha wareegtooyinka iyo warqadaha codsi shaqo. Labadaas ayaynu maanta arki doonaa. Warqad codsi shaqa sidee loo qoraa, warqad wareegto ana sidee loo qoraa, maxayse tahay wareegto? Waan arki doonaa warcelinta su-aasha weydiintaas. Waayahay, wareegto sida loo qoro halkanaynu ku arkaynaa. Wareegto sida loo qoro halkan ayaynu ku arkaynaa. Qorista wareegtooyinka aynu fiirino. Warqadaha wareegtooyinku waa dhambaallo ka soo baxa xafiis dowladeed oo wax faraya ama ka reebaya cidda ay khusayso ama ay qusayso ee ay ku socoto. Warqadda wareegtada la yidhaahdaa waxay ka soo baxdaa xafiis dowladeed, iyada oo markaa cidda loo dirayo wax faraysa amaba ka reebaysa. Wareegtadu waxay ka soo bixi kartaa xafiisyada kala duwan ee faraha badan ee dowladda ama hay-adaha dowladda dhammaantood ayay ka soo bixi kartaa, hadba kii isagu markaas ee qoraya. Wareegtooyinku waxa ay had iyo goor ka soo fulaan xafiisyada wasiirada, agaasimayaasha, guddoomiyaasha, duqeyda magaalooyinka iyo wixii la mida ayay ka soo fulaan. Warqadaha wareegtooyinka waxaa lagu yaqaan in ay xafiis ka yimaadaan oo cid la ogeysiinayo go'aan la gaaray, si cid ay ku socoto la rabo, si cidda ay cid ay ku socoto la rabo in ay go'aanka fuliso. Warqad baa ka soo baxday agaasimaha xafiiska waxbarashada, waxay u socotaa agaasimaha xafiiska warfaafinta. Marka go'aan baa tan faran. Go'aankaasi laba midunbu noqon karaa: in la rabo in wax la fuliyo oo hawshaa la fuliyo, tusaale ahaan barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ahaa in la hirgeliyo oo telefishinka qaranku uu toos u tabiyo ayaa usoo baxday wareegtadaas. Waxaa kaloo noqon kartaa wareegto reebaysa wax ka socda barnaamij meel ka socda in la joojiyo amaba la hakiyo ayay iyadana wareegtadu qaabkaas u dhignaan kartaa. Qaab ahaan waxa ay wareegtooyinku la qaab yihiin ama ay la hanaan yihiin kuwa dacwooyinka iyo cabashooyinka ayay la qaab yihiin. Bal waayahay arday, waxaan idinka rabaa buuggiinana waa ku taallaa warqadaasi inaad fiirisaan oo aad aragtaan qaabka ay u qoran tahay insha Allah. Qorista warqadaha wareegtooyinku waxa ay ka kooban yihiin, ka kooban tahay ma aha, maadaama ay wadar yihiin, Falkuna wuxuu noqonayaa wadar buu tilmaamayaa. Waxa ay ka kooban yihiin saddex qaybood ama saddex tuduc oo kale, ama qorista warqadaha. Warqadda wareegtadu haddii wadar laga dhigana wareegtooyinku ka kooban yihiin bay noqonaysaa, hadday keli noqotona waxay noqonaysaa ka kooban tahay. Waxay ka kooban tahay warqadda ama ka kooban warqadda wareegtadu saddex tuduc oo kale ahaa. Arar. Arartu waxay ka hadashaa sababta warqadda loo qorayo, intaas ayay ka hadashaa. Laguma dheeraado ararta, aad bay u kooban tahay. Wax walba arartiisa laguma dheeraado. Marka wata Soomaalidu ku maamaahi jirtay, hadalku intuusan ku dilin ayaa la dilaa baa la yidhi, oo macnaheedu yahay hadalku intaan la odhanin qofku hadalka muu soo wareejiyo ama qofku waxaan muu ka goyaduu dhameeyo intaan lagu dhihin ayaa adigu la dhameeyaayo. Waxa weeye qoraalkaagu ma aha ararta inaad ku dheeraata lama rabo. Aniga oo degan magaalada hebla oo da'deedu intaa tahay oo sidaa iyo sidaa u nool oo halkaa iyo halkaa degan oo sidaa iyo sidaa usoo koray oo waxaa iyo waxaa bartay, yacni si kooban ayaa la rabaa inaad u sheegto ee lama rabo inaad wax walba ku dheeraato ararta lama rabo. Duluc waxaa la yidhaahdaa waxay ka hadashaa go'aanku farayo ama ka reebayo ee la rabo in la fuliyo. Tan aan u dhigno warqaddii tooska usoo baxday ee go'aan meel ku socotay, wareegtadii caadiga ahayd. Marka waxay u dhigan tahay qaybtaa hore laguma dheeraanayo. Warqaddu meesha ay ka soo baxday, wasaaradda ay ka soo baxday iyo amarka ay sido, intaasaa la sheegaya horta. Dulucdana waxaa lagu sheegayaa waxa la rabay in la fuliyo iyo qaabka la rabo ama hanaanka la rabo in loo fuliyo, iyo markii yacni waxaan la fiiriyey wixii ka dhalan kara iyo faa'iidada ama dhibaatada ka iman karta. Dulucdu waxa weeye ubucda warka la raba in la sheego ayaa mataqaanaa ee lagu soo. Arartuna waa daahfurkii ama gogoldhiggii aan idhaahno ama furfurashadii hore. Marka waa labadaas oo midna ay tahay arar hore, midna ay tahay duluc ama ujeedadii. Ogow dulucda dhexe baa lagu leeyahay, ogow tuduca dhexe ama baragraafka dhexe. Ereyga English paragraph baa inta badan caan ahaa, af Soomaali waa tuduc, saas ogaada. Ogow tuduca dhexe ee dulucda ah baa lagu leeyahay. Dulucdu waa uu ka waxa uu ka badan yahay, waa uu ka badan yahay, waa uu ka badnaan karaa aan idhaahdo hal tuduc, ama haddii warka iyo wacaalka la isfarayo ama la iska reebayo ay badan yihiin. Yacni waxaa la rabay in la gudbiyo haddii uu dheer yahay, mawjada badan uu xambaarsan yahay, waa ka badnaan karaa hal tuduc, waa ka badan karaa, laakiin kuwa kale lama ogola inay ka bataan hal tuduc ama hal baaragaraaf. Gunaanad baa u dambeeya isagana qodobka saddexaad wuxuu ka hadlaa fulinta fariinta ku xusan dulucda wareegtada. Yani wuxuu ka hadlaa baan dhahnay fulinta. Ka hore waa hordhac baan dhahnay, warqaddu meeshay ka soo baxday iyo ujeeddada ay sido ama amarka ay sido siduu u dhigan yahay ayaa la rabaa in lagu sheego. Dulucdaa lagu koobaya warkii oo dhan iyo wixii la rabay in la sameeyo, sidii la rabay in loo sameeyo. Gunaanadka waxaa la sheegayaa hanaankii waxaan loo fulin lahaa ama fulintiisa ayaa la sheegayaa insha Allah. Marka intaas ayuu u qaybsan yahay. Tusaale ahaan waxaad fiirsataa qaabka loo qoray warqadda wareegtooyinka ee xafiisyada ee kusoo qoray. Waxay ka soo baxday duqa magaalada xafiiskiisa ka soo baxday. Warqaddan aan fiirino ku baa lagu leeyahay. Horta hanaankaasay u qoran tahay, waxna waa hanaanka qaabka hanaanka warqadda ay u samaysan tahay, waxna waa ujeeddada sida warka loo kala hormariyo. Marka qaabkii waxay u qoran tahay hanaanka, waxaa la rabaa taariikhda inaad dhinaca mariso, meesha ay ku socoto xagga mariso, meesha ay ka soo baxdayna waxaa la marinayaa dhinacan ayaa la marinayaa. Marka waxay ka soo baxday, fiiri, duqa magaalada Cadaaday ka soo baxday, waxayna ku socotaa halkan kale ayay ku socotaa. Aragtaan, waxay ku socotaa halkaas ayay ku socotaa. Marka duqaa soo bixiyey, intaanoo dhan bay ku socotaa oo la ogeysiinayaa. Waayahay, ka socota duqa magaalada lagu yidhi, soo socota ku taliyaha booliska degmaday ku socotaa. Waayahay, soo soco guddoomiyaha gobolka, isuduwaha dowladda hoose, waxaa ogow kaloo warqadda ka warqaba dowladda deegaanka iyo soo soco iyo meeshan aan idhaahno iyo daaqa weeye, iyo daaqa qaranka. Ujeedo waxa weeye maaraynta meeshan aan dhahno waaye iyadana maaraynta qashinka guryaha ayaa la rabaa in la sameeyo, in go'aan laga gaaro. Duqa magaalada warqadaas soo saaray. Marka warqadda waa lasii aqrinayaa. Waxaa sii wadaynaa qorshe loo yeelo qashinka oo la nidaam, qashinka oo nidaam loo helo, dhulka oo daryeelkiisa laga shaqeeyo, xabaalaha oo soohdin loo yeelo. Halkaas waa soohdin, xabaalaha aan idhaahno oo soohdin iyo maamulo loo sameeyo. Arrimahaasuu duqa magaaladu ka hadlayaa. Sheekadan waa sii dheer tahay. Dhibaatooyinka ka jira awgeed iyo xilliga adag ee lagu sugan yahay dartii, waxa uu duqa magaalada Cadaado iyo dhammaan golaha deegaanka go'aan ku gaareen In qashinka magaalada maareyn iyo nidaam dhab ah oo loo sameeyo. Kadib kolkii la arkay dhibaatooyinka qashinka ee magaalada haysta, dowladda hoose waxa ay samaysay nidaam adag oo loogu daryeelayo maareynta arrimaha qashinka oo dhibaato daran ku haya dadweynaha caafimaadkooda. Dowladda hoose waxa ay oggolaansho siisay ururka daryeelka dhulka inuu fuliyo wax kasta oo la xiriira hagaajinta, maareynta, daryeelka, ilaalinta deegaanka iyo saxada ee magaalada Cadaado. Warqadani weli waxaa warqaddii baan aqrinaynaa oo socota. Ururkaasoo bil ka hor hawshiisa bilaabay, isla kolkaasna si dardar leh wax weyn u qabtay. Maanta oo ay bisha Abril 1 tahay sanadka 2020, 2020-ka, waxa uu duqa magaalada Cadaado farayaa taliyaha guud ee booliska Cadaado in ay la shaqeeyaan ururka daryeelka dhulka. Isla kolkaasna waxaa booliska magaalada Cadaado la farayaa inay ilaalo culus oo joogto ah dhigaan meelihii xaafadaha u dhowaa, meelaha xaafadaha u dhow ee qashinka lagu daadin jiray, si loo joojiyo wax kasta oo boolisku ka qayb qaataa dooc iyo dareengelinta dadweynaha ee ku saabsan fogeynta, gubista iyo daryeelidda qashinka intaba. Waayahay, ururkaas aan sii soconna ee boolisku waa in ay xaafad kasta ku wargeliyaan qoraalka, inay ku wargeliyaan dhammaan qoraalka wareegtadu kasoo hadlayso. Sidoo kale waxaa booliska la farayaa in ay wada shaqayn joogto ah la yeeshaan ururka daryeelka dhulka. Cid kasta oo u hoggaansami weyda baa lagu leeyahay go'aanka duqa magaalada Cadaado oo lagu qabtay iyada oo si digtooni la'aana u qashin ugu daadinaysa, xooreysa ama dhigaysa meel aan loogu talagelin, waxa ay mutaysan doontaa ganaax lacageed oo dhan 500,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Mahadsanidin, sidaas iyo wada shaqayn wacan ayaa warqadaasi kusoo gabagabowday. Sidoo kale arday, waxaan ku baran doonaa warqadaha wareegtooyinka, sida warqadaha codsiga shaqo sida loo qoro. Warqadan waxaynu sharxaynaa qaybteeda hore kadib iyo hanaanka ay u taalo, kadib idinka ayaa sii aqrin doona insha Allah qaybaheeda kale. Qorista codsi shaqo waa muhiim, gaar ahaan kolka tartan badan oo shaqo doon ah uu jira baa lagu leeyahay. Sidaas darteed qaabka aad codsigaaga u soo bandhigayso waxa ay sababi kartaa in shaqada lagu siiyo. Yacni fariintaada hanaanka aad u dhigto waxaa la rabaa, ardayow, inay noqoto fariin hufan oo dhinac walba ka hufan, qoraalka iyo micnaha iyo tafaha. Sheekadu inay tafa dheeraato maaha, inay afgaroocnima kuu jirta maahe, waa inaad aftahamo iyo adeegsida ugu quruxda badan wax loo tabiyo aad u adeegsato. Qoraalkaagu waa muraayad laga akhrinayo baa lagu leeyahay waxa aad tahay adig. Qofka fariinta aad u dirto waa uu fahmayaa caawa qofkan waxa uu yahay, waa uu dareemi karaa. Sababtoo ahaa haddaad rabto in lagaa shaqaalaysiiyo waaxda manaahijta ee afka Soomaaliga in lagugu qoro, fariinta aad dirtayna ay tahay fariin af Soomaaligeediba uusan qoraal ahaan iyo macne ahaanba uusan saxnayn, maxaad ka shaqayn? Marka waxaa la rabaa inaad noqoto qof fariinta uu dirayo ka fiirsaday oo ay ka turjumayso laftiisa, ogowna inay qeyb adiga kaa mida tahay fariinta aad diraysaa. Sidaas awgeed waa inaad sugtaa baa lagu leeyahay, sidaa waa inaad sugtaa ama aad u saldhigtaa ood hubisaa, xaqiijisaa sidaad codsigaaga uga soo bandhigi lahayd dhammaan wararka lagaaga baahan yahay oo tifaftiran ama tafatiran. Qorista codsiga shaqooyinku waxa uu leeyahay qaab la isku raacay, qaab la isku raacsan yahay oo loo diyaariyay ayuu leeyahay. Ugu horeyn, inta aadan qorin warqad codsi shaqo ah, waxaa lagaa rabaa inaad akhrido qodobada soo socda. Maxay kala yihiin? Maamuuska aad ku nooshahay iyo taariikhda warqadda aad dirayso waxaad ku qortaa geeska midig ee warqadda ugu sarreysa, waa qodobkaasi. Qodobka kale ku xiga waxa weeye adiga oo soo bilaabaya dhanka bidix, soo bilaabaya dhanka bidix ee sadarka lixaad ama toddobaad iyo sideedaad, ku qor magaca iyo maamuuska qofka ama shirkadda aad shaqada ka codsanayso. Arday, warqadan iyadoo sawiran oo qaabkii loo diyaariyey buuggina ay ku taalla insha Allah. Qodobadan ayaan si koob kooban dul istaagaynaa. Qodobka ku xiga waxaa yahay hal sadar banee sadarka aad ee ka booday kan ka hooseeya waxa aad ku qortaa maalinta Aad u dirayso qofka ama shirkadda aad shaqada ka doonayso. Waxaa kusii xiga adiga oo ka soo bilaabaya dhanka bidix ee sadarka lixaad, toddobaad. Horaan soo akrinay kan. Waayahay, gabagabadii cashirkan ayaa soo gaarnay. Warqadda codsiga shaqada waxa ay ka kooban tahay saddex ama afar tuduc. Waxa ay ku xiran tahay baa lagu leeyahay warkaad qorayso qaybihiisa. Tuduca koowaad waxa uu ka hadlaa in aad codsanayso shaqada bannaan ee aad ku soo aragtay meel lagu xayeysiiyey, sida wargeyska Soomaaliya ama codbaahiyaha ama muuqbaahiyaha qaranka Soomaaliya. Arday, cashirkeenii saddexaad qeybtiisii koowaad oo ciwaankiisu ahaa dhambaalada waraaqaha intaas ayuu inoogu egyahay. Intaynu ku kulmi doonno cashirkan cashirka xiga, sidaa iyo amaano Allah, mahadsanidin.